Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka shaaciyey fursado shaqa abuuris oo gaadhaysa 250 shaqaale, kuwaasi oo ka bannaanaaday laamaha dowladda ee gobolada dalka. Sharmaarke Maxamed Geele ayaa arrintan ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiska hay-adda shaqaalaha ee gobolada Bari, wuxuuna intaasi ku daray in shaqaalahaasi ay 90 ka mida noqon doonaan haween, isagoona soo bandhigay shuruudaha laga rabo shaqaalaha la qaadanayo iyo goorta ay hawshani bilaabmayso.
Iyadoo 50 kaalmood horena horey loogu xaysiiyey gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo, oo maalinta Salaasada lagu gali doono tartankii imtixaanadii alla idhaa. Haddaba hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo muddooyinka u dambeeyay gacanta ku haysay kala hufka iyo hay'adinta shaqaalaha dowladda, isla markaana soo saaraysa xogta dhabta ah ee shaqaalaha rasmiga ah iyo inta u baahan in kaalmahooga shaqo la baahiyo. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo fulinaysa tacliimaadka xukuumadda garwadeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lasla qaatay maamul wanaag iyo maamul daadejin iyo in khayraadka dalka gobol walba muwaadinka isagoo xaggiisa jooga uu ku helo. Saa darteed hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa ka shaacinaysaa 250-ka kaalimood oo lagu gali doono gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Sool iyo runtii Maroodi Jeex, shanta gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland marka laga reebo gobolka Sanaag oo imtixaankiisii 50-kii kaalmoodan hore u baahinay. Gobol walba oo shantaa gobol ka mid a waxaa lagu galayaa 50 kaalimood oo shaqo oo dhalinyarada soo xareysta ay ku tartami doonaan fursadaha shaqo ee soo banaanaaday. Shuruudaha loo gali doono tartamadan imtixaan baa waxay sidii caadiga yihiin in qofku yahay muwaadin reer Somaliland, inuu haysto shahaadada jaamacadda kusoo dhameeyey, inuu kaarka muwaadinka Somaliland ku haysto goob kamid a ama uu ku dhashay ama uu ka qaatay goob kamid a gobolka uu ku tartamayo, marka laga reebo gobolka Maroodi Jeex oo tartamayaashu iyagu dhammaantood ee gobolku doona hadduu kasoo jeeda ay ku gali doonaan. Laakiin gobolada kale gobol walba qofku wuxuu kaarka muwaadinka ama ka aqoonsiga wuxuu gobolkii uu ka qaatay uu tartanka ku geli doonaa. Tartamayaasha kala duwan waxaan ka filaynaa inay soo xareystaan maalinta Axadda. Way bilaabmi doontaa haddii aan la idhaahdo, waxaanay xidhmi doontaa Axaddeeda kale, taasoo la macnaa in 25-ka bisha oo maalinta Axadda gobol walba xafiiska barsaabka oo ay kugu diyaarsan yihiin mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda imtixaanka kusoo xareysan doonto, iyadoo maalinta Axaddeeda kale 1-da bishana ay xidhmi doonto. Hadba gobolka imtixaanku ku dhacayo hay-adda shaqaalaha gadaal bay kasoo shaacin doontaa kolba gobolka uu ka dhacayo, laakiin muddada xaraysiga baa waxaa laga sameeyey inuu qof walba gobolkiisa ka xaraysto. Tartamada waxaa loo geli doonaa saddex nooc oo imtixaan: waa maamulka iyo maareynta, maamulka maaliyadda iyo sharciga. Saddexdaa nooc qofka nooca uu doonaya imtixaankaasi ku xaraysan doonaa. Waxaan ku rajeynayaa tartamayaasha kala duwan inay gobol walba maalinta Axadda ka bilaabaan xaraysigaasi si ay kaalimaha shaqo ay u helaan. Arrintan baa waxay bilow u tahay maamul daadejinta, maamul wanaagga iyo in muwaadiniintu iyagoo xaggooga jooga khayraadka shaqaaleynta iyo waxa dowladnimada lagu wada leeyahay inuu qof walba halkiisa fursadda shaqo iyo tartamada uu ku helo. Arrintana bilow u noqon doonta arrimaha haddii aan la idhaahdo. Dhammaan dhalinyarada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan rajeynayaa nasiib wanaagsan iyo calaf cilmigooga ku salaysan iyo qalin aan qabiil ku xidhnayn inuu gobolkiisa tartankaasi uu kusoo helo, iyagoo guuleystayaashuna gobolka iyo xarunta haddii looga baahdaba ay ka shaqan. In 300 ee kaalimood 30% ay noqon doonaan gabdho, taasoo la macnaa inay 90 gabdhood ay iyaguna fursadda shaqo ay heli doonaan. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay gadaal kasoo shaacin doontaa qoondaynta ay ugu talagalaan dadyowga mudan qoondaynta ee runtii ama naafaha ee Ilaahi subxana watacala jirka uu ku imtixaamay ama gaar loo faquuqay, dadka gubta ee gaarka loo faquuqay iyo qorsheynta iyagana ay u hayaan. Calaf iyo tartan wanaagsan baan idin rajeynayaa iyo in tartamadaasi qof walba gobolkiisa uu kusoo xareysto, iyadoo tani ay bilow u noqon doonto tallaabooyinka xukuumadda ee maamul wanaagga iyo maamul daadejinta iyo in kheyraadka dalka nin walba halkiisa kaga qayb qaato.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.